Nafta in la maydho, in la safeeyo, in la nadiifiyo. Marka waxa weeye mawaasimta ama jaanisyada la sugayo, cid waliba waa u diyaar garowdaa. Ninku hadduu barkad leeyahay, marka gugu soo dhow yahay muxuu sameeyaa? Dee waa qacanka iyo meelo badan buu sii diyaariyaa, waa la nadiifinaya. Barkadiiyo qashin ka buuxo, ama dee xitaa intay abaari ku dhacday muddo aanay biyogelin oo kaadiya saxaro lala galay, ma roobkuu la sugaya? La sugi maayo, uu nadiifinaya. In aynu qulubteenna sii safayno, la sii nadiifiyo, weel wanaagsan oo saafiya oo fiyow oo ka madran shahawaad iyo macaasi iyo dunuub, waxa weeye ka madran, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bisha Ramadaan lagu qaabilayo. Altakhliya qabla altaxliya. Ramadaan acmaal wanaagsan baynu samaynaynaa, macaanayn baynu samaynaynaa, laakiin intaan wax la macaanayn, wax la hagaajin, waxaa ka horeysa in wax la safeeyo, in waxa weeye weelkii la diyaariyo, quluubtii qashinka laga madhnaysiiyo ayaa waxa weeye aad iyo aad u muhima. Maxaa laga tahirayaa? Waxaa ugu horreeya shirki, Ilaahay cibaadadiisa in cid lala wadaajiyo, istusnimo iyo wixii la mida ayaa qalbiga laga safaynaya. Waa aragteen mid waxa weeye bisha Ramadaan soomkeeda ku dadaalaya, laakiin salaad ba aan tukan, soo ma jiro? Ya salaaddii ba aan tukanay. Soomkaa dee waa adag tahay inaanu naahno waa lilaah, waa Ilaahay dartii, waayo salaaddaa ka weyn. Hadday Ilaahay dartii tahay, salaaddaa ka weyn oo laysku hayaa magaal baa mise waa muslim, salaaddaa ka weyn. Salaaddiina tukan maayo, soomkiina waa ku dadaalaya. Wuxuu is leeyahay soomka haddaad ka tagto, waxa weeye waa la isu kaa sheegaya, waxaa la odhanaya waa xaaraan cunki, xaaraantuu cunaa hebel cunaa, salaaddiioo ka weynna waa ka tegaya. Altaطhiir min ashahawaati almuxarama. Qof waliba waa og yahay halka uu u jilicsan yahay. Mid baa xaaraanta u jilicsan oo waxa weeye ama tuuga ha noqoto, ama wax isdabamarin ha noqoto, ama laaluush ha noqoto, ama dhac kale ha noqoto, xagga xaaraantuu ku dheereeyaa, xagga calooshuu ku baa'an yihi, calooshuu xaaraan geliya. Mid waxaa looga imanaya xagga dumarka, habeen walba dhowr iyo 20 buu la hasaawaya, ku saamalaylaya, ya haddaanu dee wax ka waaweyn samayn, dumarkuu ku foogan yihi, maruu daawanayo, maruu ku maqan yahay, maruu la hadlayo, maruu meelaha u taagan yahay, maruu telefoonka u haysto, xaggaa dumarku u dhagan nugul yaho u jilicsan yahi. Mid kale wuxuu u dhagan nugul yahay dadka inuu dhibaateeyo, xantooda, dabagalkooda, caybeyntooda, basaasidooda, bini aadamku ku mashquulsan yahi oo ku foogan yahi, taasuu u murqaamaayo u xiisoodaa. Qof waliba wuxuu leeyahay meelo laga soo gala ayuu leeyahay. Meelaha noocaasa inuu iska safeeyo, awdo, si uu Ramadaanta uga faa'iidaysto. Waxyaabaha laysku dahiraya waxaa ka mid ah altawbat alcaama, inuu si guud Ilaahay ugu toobad keeno. Altawbatu tajubu maa qablaha, amaa calimta ya Camr ana atawbata tahdimu maa kaana qablaha. Towbadu waxay baabiisaa wixii aad soo samaysay, midaad og tahay iyo miduu Ilaahay og yahay, laakiin adigu aad ilowday ama aad u haysatay inaanu dembi ahayn, si guud Alle subxaanahu wa tacaala inaad ugu toobad keento. Waxyaabaha la isku nadiifinayo, nafta inaad la xisaabtanto, wixii xuquuqa inaad iska dhammayso, xuquuqda lagugu leeyahay, dad cerdigooda aad wax ka sheegtay, dad xoolahoodu kugu maqan yihiin, in waxa weeye qofku xuquuqda uu iska safeeyo. Wixii dayna noloshay ka mid tahay qofka caadi loogu leeyahay, iyadu wax dhiba ma leh, Laakiin wixii xaaraan kuugu maqan inaad iska safayso ayaynu uga jeednaa. Waxaa kaloo iyaduna muhima in la iska safeeyo xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka oo qofka ajarkiisa iyo xasanaadkiisa baabiiya, dunuub badan iyo macaasi badan iyo kabaa'ir badanna gelinaya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan markii la weydiiyey, afضل الnaas kulu makhmuumi alqalbi saduuqi allisaan, mid kastoo qalbigiisu saafi yahay. Nabigaa la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu ihi huwa ataqiy annaqiy laa ihma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Waa ka taqigaa qalbigiisu naqi, qalbigiisu saafi yahay, wax dembiya iyo wax cuqdada iyo wax nacayba iyo wax xaasidnimo ah qalbigiisa aanay ku sugnayn. Adigoo nacayb qalbigaaga ka buuxo, waliba hadda nacaybkaa kala sahlan, mid baa wuxuu necab yahay Ismaaciil oo beri ay isku dhaceen ama ay wax dhex mareen, kaynu ka hadlaynaa waa ka. Mid baa wuxuu iska necab yahay reer hebel, yaa qabiil dhan ama midab dhan ama isir dhan buu necab yahay, oo markuu arko waxa weeye nacayb uu ka muuqanaya, waar ma qoladiiba ya ayuu odhanaya. Bari dhexdaasoo aan halkan imi ayaa waxaan soo galay meel weyn baan soo galay. Marka nin baa joogo, nin raggii meesha ka shaqaynaya ka mida ayaa waxaa la yidhi ninkani waa ina Sheekh Cali Warsame. Markaasuu haa, ma shiikhii Burco? Haa. Berigaana siyaasaddii baa cusbayd oo waa berigii xaaladdu kacsanayd wey. Dabeedna wuxuu ihi waa culimadii jeegaanta wey. Markaa ninkii xoogaa waan waaniyo, waxaan ku uhi war siyaasadda anigu shaqo kuma lahayn, dad baa isku hayey, laakiin ta noocaas waxay ku tusaysaa in bahashaadu ay isir ku socoto ya oo siyaasaddii ay dhaafsiisan tahay. Waxaa laga yaabaa kaftan inuu uga jeeday, laakiin waxaan uga jeedaa xilliyada qaar waxaa laga yaabaa nacaybka qofka ku jiraa inuu aada u ballaadhan yahay. Oo aragteenoo de mid baa odhanaya koonfurba layma tuso aniga, koonfur oo dhanba waxa weeye layma tuso. Ama ha noqoto mid shaksiya ama ha noqoto mid guud, qof muslima inaadan qalbigaaga nacayb aadan ugu hayn. Waxyaabaha mu'miniintu ay ka ducaystaan waxaa ka mid a walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ilaahayow qalbiga cuqdad qof mu'mina aan u hayno, ilaahayow qalbigayga hagelin. Qalbiga in la safeeyaa waa diyaar garow aad u weyn.